Qalab cusub oo loogu talagalay dhanka caafimaadka ayaa la sheegayaa markii ugu horreysay in la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, kaasi oo uu keenay isbitaal lagu magacaabo The Blue Star oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Haashim Malaaq ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Blue Star ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo cusub, kaas oo lagaga maarmi doono adeegyadii bukaanka loo geyn jiray dalka dibaddiisa sida qallimada culus. Maamulaha isbitaalka Blue Star, Dhakhtar Caydiid Cabdi Kaahiye, ayaa ka warbixiyey agabkan cusub, isagoo intaas ku daray in cisbitaalka ay joogaan dhakhaatiir takhasus kala duwan leh, islamarkaana sharaxay.
Maanta waxaan ahayd inaan bilaawno total hip replacement waxa la dhaho, ama la bedelayo sinta dhan inaan bedelno. Maanta qofka ugu horreeya inta aan ku samayno aan u nimid cunug yar oo 20 iyo xoogaa jiro oo sinta ka buduqmatay aan ku bilaawno. Bacdal Ramadaanna insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaa jilbaha in lagu bedelo meeshanayto. Marka isbitaalka heerkaas hadduu qalimada noocaasa hadduu qof geli karo, waxay kutusi kartaa inaan ka dhisanahay xagga anesthesiada, inaan ka dhisanahay xagga qalabka, inaan ka dhisanahay xagga tiyaatarka naftigiisa, because tiyaatarada lafaha meelaha lagu bedelo waa inay bacteriyada iyo infectionka rateka inuu yar yahay zaa'id. Marka waxyaabaha aan annaga aan ama aan la xaajoono oo naga caawiyo waa isbitaalada waaweyn oo Nairobi ama Kenya ama kuwa South Africa inaan la xiriirno oo naga fiiriyaan every time infection ratekeena intuu yahay, daaweynteedii waxa dhanba. Waxa kale hadda aan ku niyadeerna inaan keenno waa daawooyinka oo specially ah kuwa specialistiga. Daawooyinka guud ma ahan oo haddaba meel kasta laga helo Xamar, laakiin wixii annaga aan ku caawin karno ahaan aan keeni karno oo meelaha kale aan isleenahay maybe dadka kalama hayaan inaan ku soo biirino.
Qalabkan caafimaad oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Blue Star ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid wax weyn ka tari doono baahida caafimaad ee ka jirta dalka. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.